Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barahayga bulshada, waa tahay 15-ka Mey oo ah saa dambe, magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona doorasho taariikhi ah, doorashadaas oo lagu go'aami doono hogaamiyaha xiga ee hogaami doona dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socoto. Waa tahay, dadka Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayaan hogaamiyeyaasha ugu tunka weyn ama looga baqanayo ama ugu cadcad inay noqdaan madaxweynaha dalka maamuli doona 4ta sane ee soo socoto. Haddaan kuu bidhaamiyey afartaas hogaamiye: kow waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labo waa Xasan Cali Kheyre, saddex waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, afarne waa Xasan Sheekh Maxamuud. Afartuba dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen mucaarad. Afartooda waaye loolanka adag nimanka uu kala kulmayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah ninka difaacanaya kursiga, asaga qudhiisu waa musharax. Waa tahay, aniga kama warqabo qaabka Farmaajo oo wax u wado iyo qaabka uu maaragtay u xeeladeysanayo, laakiin waxaan ka warqabaa dhanka mucaaradka. Mucaaradka guulo la taaba karo ayay gaareen labadii beri ee u dambeeyey, laakiin guushii ugu weyneed waxaan filayaa inuu gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo helay dhammaan kalsoonida dadkiisa ku jira kuraasta baarlamaanka. Dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu jira baarlamaanka kalsoonidoodii oo dhan ayuu helay. Sawirka hadda idiin muuqda waa Cabdi Qaybdiid oo ah oday Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, nin wax badan ka og dalka. Sidoo kale waxaad aragtaan senatarkii hore ee dowladdii hore, Senator Dhegey, oo asna ah siyaasi waaye araga. Waxaa kaloo idiin muuqda hadda oo aad arkaysaan waa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxay ka shaqeeyeen in Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay wada hadashiiyaan. Sidoo kalena waxay ku qanciyeen Cabdikariim Guuleed inuu u tanaasulo Cabdiraxmaan Cabdishakuur si kursiga uusan gacantooda uga bixin. Waa tahay, waa laysku afgartay oo Cabdikariim Guuleed bataatanba waa ka hara doorashada, wuxuuna u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale tanaasul keliya maahan, inuu la shaqeeyo, xoolo wuxuu haayo iyo wuxuu dad haayo iyo wuxuu tabar haayo iyo wuxuu kari karaba inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku taageero, oo halkaas xulufay ka noqdeen labadaas nin, heeb ahaanna walaalaha ah. Dhanka kale haddaan eego, waxaa guul la taaba karo gaaray, sida aniga ay ila taha waaye, waxaa guul la taaba kara gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa yeelay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad baa loo hadal hayaa, asaga qudhiisu nin ciyaara maaha. Caawa wuxuu ka qabsanayaa magaalada Muqdisho xaflad weyn oo taageerayaashiisa iyo siyaasiyiinta uu doonayo inay cod ka siiyaan ayuu u qabanayaa magaalada Muqdisho. Waa tahay, nin aan la xaqiri karin ayaa ku jira meesha, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraay kadib burburkii, Mudane Xasan Cali Kheyre. Wuxuu haystaa dhammaan kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaar ka mida kalsoonida baarlamaanka ku jira hadda xukuumadda, kuwaasoo ah kuwo codeynayo. Lama kala tabar yara, lama kala shar yara, lama kala abaabul yara, lama kala dhodho badna. Hase ahaatee annaga maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed, maadaama aan nahay dad doonaya dalkooda inuu u hagaago, waa inaan horta kow ku ducaysannaa: Ilaahayow noo soo saar midka khayrka qaba ee ugu roon dhammaantood. Ninka adiga aad taageerto private kuu yahay, ninka aad jeceshahay private kuu yahay, waa waxaad jeceshahay, laakiin qofka wuxuu jecel yahay dee ma samay karo in Ilaahay uu go'aamiye maahane. Ilaahayou go'aami, adaa naga og oo naga cilmi badan oo na abuuray, midka khayrka inoogu jiro Ilaahayou noo door. Haddii aan aado muxaafidka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama ha xumaado ama ha ficnaado, madaxweyne hore u ahay, laakiin mid lama diidi karo: wuxuu haystaa kalsoonida carruurta Soomaaliyeed oo dhan, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan iyo maatada Soomaaliyeed oo dhan waa uu haystaa.
Hase ahaatee kuwaasu maaha kuwo codeynaya. Waxaa codeynaya baarlamaanna ay Soomaaliya dhisatay, 4.5 ku yimid oo ay ku qanacsan yihiin. Kuwaas ayaa codeynaya. Baarlamaanka codeynayo gacantooda ayay ku jirtaa inay doortaan ninka ay u arkaan inuu mudan yahay inuu dalka hogaamiyo. Talow ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dooro doonaan? Aniga taageera Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah, aadaan u taageeraa. Ma asagay dooro doonaan? Ma Xasan Cali Kheyray dooro doonaan? Ma waxay dooro doonaan Sheekh Shariif? Ma waxay dooro doonaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxay soo celin doonaan Farmaajo? Howl annaga noo taalla maaha, waa howl baarlamaanka u taalla.